Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee subaxaana ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee isboortka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa United oo subaxaana shidan waxaa kula wadaagi doonaa shaxda United xilciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026 siday noqon doonto ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Arsenal oo weeriyaan weyn heshiiska shakhsiga la gaartay, waa kee weeryaankaasi ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Iyo Maxamed Saalax oo kooxda Liverpool ka codsaday in hal ciyaaryaan loo keeno kooxda, waa kee ciyaaryaankaasi Maxamed Saalax maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool ka dalbaday in loo keeno kooxda Liverpool xilli ciyaareedka soo socda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee isboortka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqoto saaxib, YouTube subscribe isaar, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like share waa dhankiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxibno. Aan ku bilaabno markaan subaxan suuqa maxaa laga qoraya. Intaa gudagelinta suuqa, saaxiibyaal, marka hore waan iga raaligelinaa muuqaalkii xalay aan soo dhigay codkiisa zaa'id u hooseeyey, sidoo kale quality-ga muuqaalka zaa'id u hooseeyey, sawiro ma isticmaalin. Waxaa waaye waan iga raaligelinaa dhalinyaro, commentiyadiina quruxda badan iyo farimiina quruxda badanna waana arkay. Mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba waan iga raaligelinaa, sababtoo ah anigoo iska maqanoo magaalada iska joogo iyo waktigii oo markaana waxaa arkay oo gawaabsi igu soo noqdo hoosta iga soo galay. Marka waxaas dhahay, bal asxaabtii intaa ka baajin laheyd wararkii suuqa kala iibsiga, maantana caaw war waaweyn uu jiro, bal la wadaag si kastee kugu qaadato. Ugu dambeynna waa isxaliyay sidii ugu fudud isku soo xaliyey. Waxaa markaan lanaha mar kale, saaxiibyaal, igraal noqda commentiyadiina quruxda badan iyo sida wacana markaana iisoo weydiisiin su-aalihiina iyo fariimihiina waana arkaa. Aada u mahadsantihiin, waan igraal gelinaa taas. Marka subaxaani suuqa aan gudagalna, maxaa ka cusub? Kooxda Barcelona maanta waxay u tahay maalin weyn, waayo ciyaaryahan Lamine Yamal ayaa markaana lagu soo bandhigi doonaa lambarka 10aad ee kooxda Barcelona. Xidigaani ayaa 6 sano qalin ku duugi doono, 22 milyan lacago ku dhowna sanadkii wuxuu ka qaadan doonaa kooxda Barcelona. Yamal kadib 2 sano oo ku dheelay lambarka 19aad ama hal sano oo ku dheelay lambarka 19aad oo dunida dhan isku baray tayadiisii, aqoontiisii, laacibtinimadiisa iyo heerkuu ka rabo inuu kubadda cagta gaaro. Ugu dambeynna kooxda Barcelona ayaa maanta kusoo bandhigi doonta ciyaaryahan Lamine Yamal lambarka 10aad. Waxaa markaana leeyahay taageerayaasha Barcelona iyo markaana dhammaan kooxda Barcelona maanta waxay u tahay maalin weyn, waayo ciyaaryaankooda da-da yar ayaa lambarka 10aad lagu soo bandhigi doonaa, halka Lionel Messina usoo diray fariin weyn oo ku aadan inuu markaana dhahay: "Yamal, waxaa kaa rabaa inaad noqotid hogaamiyaha saxda ee kooxda Barcelona sanadka soo socdo, sidoo kalena waxaa kaa rabaa inaad guulo waaweyn ka saacidid kooxda." Halka Messi oo fariin usoo diray maantane waa maalinta lambarka 10aad lagu soo bandhigi doono Lamine Yamal oo sanadkii hore dunida dhan isbaray. Ugu dambeynna taageerayaasha Barcelona iyo dhammaan jamaahiirta kooxda Barcelona maanta waxay u tahay leeyahay maalin weyn. Duhurka ama galabnimada maanta ee gelinka dambe ee duhurnimada maanta mise gelinka dambe mise caawa ayaa lagu soo bandhigi doonaa ciyaaryahan Lamine Yamal lambarka 10aad. Fasixiisa uu ku qaadanaya gudaha dalka Brazilna waa soo afjaray, 2 maalin kor ayuu ciyaaryahankaas soo afjaray. Xalayna waxaa leeyahay wuxuu jooga gudaha dalkaasi Spain. Barcelonana, saaxiibyaal, maalinta weyn ayaa maanta usoo socto Barcelona. Saaxiibyaal, warkaasi ayaa u weyn. Arrintii Nico Williamsne wax ka cusub maanta ma jiro. Deco kalsooni ayaa ku qaba ayuu leeyahay ciyaaryahankani, waana soo iibsan doonaa. Wuxuu beeniyey warkii ahaa in Nico Williams uu aadi doono kooxda Bayern Munich. Ugu dambeyn Atletico Madrid ee ku adkeyn doonto ee Bayern Munich ay ka iibin doonaan. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona wuxuu dhahay: "Nico kalsooni ayaa ku qabnaa, waa ciyaaryahankeena, inkastoo markaana ciyaaryahankan uu koox kale ka tirsan yahay, laakiin wax walba oo loo baahnay in la dhammaystiro ku saabsan ciyaaryahan sida loo iibsado, Nico Williams waan ku dhameyna," ayuu leeyahay. Keliya un Atletico Bilbao ayaa noo dhiman, Atleticana inaan la heshiina ayaa rajeynayna, ayuu dhahay. Ugu dambeynna wiilka soo socdo Nico Williams Barcelona waaye. Taageerayaasha Barcelona, saaxiibyaal, welwel iyo niga galina. Suuqa Barcelona intaas ugu baxno, suuqa kooxaha kale aan markaan u imaano. Suuqa Chelsea haddaan ku imaano, saaxiibyaal, maxaa ka cusub? Waayo Chelsea maalmahan waxay soo qaateen isbuuc waali ah, waayo Gittens ay soo bandhigay ay soo qaateen, Joao Pedro soo qaateen, sidoo kale suuqii weli way ku jiraan, Delap ay soo qaateen. Marka maanta maxaa ka cusub isla fiirino. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Chelsea ayaa u dhaqaaqi doonto difaaca ciyaaryahan difaaca dhexe ugu ciyaaro kooxda Benfica iyo xulka Portugal ee Antonio Silva. 21 jirkani ay markaana kooxda Chelsea u arkaan inuu xalin kara caqabada ka taagan difaaca dhexe ee kooxda Chelsea, maadaama xil ciyaareedkii lasoo dhaafay qaladaad saa'id u fara badan ay galeen.
Marka macalin Enzo Maresca iyo maamulka ugu sareeya kooxda Chelsea waxay u arkaan ciyaaryahankaas inuu xalin karaa caqabada ka taagan difaaca dhexe kooxda Chelsea. Ciyaaryahankaasi ayay rabaan maadaama ay kasoo hareen kooxda Benfica Club World Cup-ka. Waxay rabaan in maalmahan ugu soo aadan ciyaaryahankaasi la kulmaan wakiilkiisii ciyaaryahankaba, ay kala hadlaan sida ugu macquulsan ciyaaryahanka loo iibsan karo iyo sida ugu macquulsan ciyaaryahanka oo markaana ugu biiri karo kooxda Chelsea ayaa leeyahay. Benfica ciyaaryahankan waxay ku qiimeynaysaa adduun lacaga dhan 50 ilaa markaana 60 milyan, 60 milyan. Kooxda Chelsea waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay in lacagaasi ay qarash gareyso, ugu dambeyn ay difaacaasi ay soo iibsadaan. Waxayna u arkaan ciyaariyaan tayo sareysa leh, kaasi oo markaana xakameyn kara mise xasilin kara caqabada ka taagan difaaca dhexe ee kooxda Chelsea. Isla wararka Chelsea haddaan sii firna, saaxiibyaal, waxaa leeyahay weli Chelsea waxay rabtaa in mar kale kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League, gaar ahaan kooxda Tottenham, ee ka dulqaato ciyaaryahan Maxamed Qudus. Laakiin marka hore intay Qudus u dhaqaaqin, waxay iska iibin doonaan Madueke iyo markaana Nkunku ay suuqa soo dhigeen. Koox walba u baahan way iibsan karaan. Madueke waxay markaana dul saareen adduun lacaga dhan 50 milyan, halka Nkunku lagu iibsan karo adduun lacaga dhan 35 milyan. Ugu dambeyn marka waxaa leeyahay Chelsea labadaas ciyaaryahan ay iska iibin doonaan. Mar kale waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahanka garabka bidix ugu ciyaara kooxda West Ham ee hadda ku dhowdahay in kooxda Tottenham ay soo qaataan. 60 milyan ayaa ciyaaryahankaas lagu qiimeeyey. Chelsea waxay rabaan inay soo iibsadaan, bedelka Madueke ay ka dhigaan Estevao, ciyaaryahankaas bedel uu noqdo Maxamed Qudus. Waxaana la filayaa maalmahan ugu soo aadan in dalabkoodii ugu horeeyey iyo wadahadalkoodii ugu horeeyey ay la furaan Maxamed Qudus iyo kooxda Chelsea. Waana arki doonaa, saaxiib yaal, wixii kasoo codboonaadaa. Aan sii fiirna marka, saaxiib yaal, suuqa Arsenal maxaa ka cusub maanta? Arsenal waxaa leeyahay waa u farxad jabkii xalay Real Madrid ee ka dhacay oo ku aadanay in Rodrigo kursigii keedka loogu dhameeyey, hal daqiiqana uu dhelin. Ciyaaryahankan hadda waxaa leeyahay keliya un hal kulan uu kusoo bilowday iyo hal kulan uu bedel kusoo galay. Meehe afar kulan ee ciyaaryahanka kooxda Real Madrid, laba kulan kamid ah kursigii keedku ku dhamaystay, kulan waa lagu soo bilaabay, bedel ayaa lagu bixiyey, kulanne bedel ayuu kusoo galay ayaa leeyahay. Marka tani kooxda Arsenal waxay u tahay ayaa leeyahay fursad weyn ay u aragtaa in ciyaaryahan Rodrigo ay kasoo iibsan karaan kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankani maalmahan ugu soo aadan wuxuu qaadan doonaa go-aankiisa ama go-aan ku aadan mustaqbalkiisa, oo ah inuu dhihi doono Real si walbaa keed ugu jiro waan ku qanacsanaan doonaa, mise Reale walaalayaalow aan kala lamaano, koob adduuna igu soo dhawey, waxaa raba ilaa leerab koox keele, ugu dambeyn aan kala lamaano Real. Mar hore kooxda Arsenal waxay ku wargelisay haddii ay doonayaan inay Rodrigo iibsanayaan in markaana kooxda Real qayb weyn ka qaadan doonto xidigan inay Arsenal iibsadaan. Real waxay dhahday Arsenal haddii ciyaaryahankaa rabtiin, qayb weyn aan ka qaadanaynaa inaad Rodrigo iibsatiin, waa nii fududeyn doonaa. Marka keliun waxaa leeyahay kooxda Arsenal laba message hore u dirtay oo ku aadan wakiilka ciyaaryahankan oo ah projectiga iyo mashruuca Arsenal xilciyaareedka soo socdo. Waxaa leeyahay wakiilka ciyaaryahanka ayaa hordhigeen. Wakiilka ugu dambeyn wuu qaaday, ciyaaryahanka uu geeyey. Waxaana la filayaa maalmahan ugu soo aadan Rodrigo in jawaab laga helo kadib kulankii xalay ee wajaheen kooxda Juventus. Haddii markaan uusan dheelin ayaa leeyahay, hal daqiiq uu dheelin ciyaaryahanka, maadaama uu hal daqiiq dheelin, go-aankiisii ugu dambeeyay ayuu qaadan doonaa. Arsenal waa ka dhab inay soo iibsadaan Rodrigo. Xidigaasina waxaa taageero weyn u ah macalin Mikel Arteta oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Arsenal. Isla warar kale Arsenal sii firna, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay ciyaaryahan Eze ayaa aqbalay mashruuc iyo projectigii usoo bandhigeen kooxda Arsenal. Waxaa leeyahay waana ku faraxsanaya ayuu dhahay ku-biiritaanka Arsenal. Arsenal ciyaaryahankani, saaxiib yaal, uma aragta ama kuma jirto mashruuca ah Sesko iyo markaana Rodrigo. Waxay u arkaan ciyaaryahan Eze ciyaaryahan bedel u noqon kara ciyaartoyda weerarka. Sidoo kale waxay rabaan inay usoo iibsadaan booska 10aad. Marka Arsenal waxaa leeyahay arrinta Eze kuma xirno ama kuma jirto Rodrigo iyo Benjamin Sesko oo weerarka ugu ciyaaraya Sesko, halka Rodrigona garabka midig ugu ciyaaraya. Marka Arsenal waxaa leeyahay ciyaaryahankaas ugu dambeyn way wada heshiiyeen, wuu aqbalay Eze inuu ku biiro kooxda Arsenal. Keliya un waxaa dhiman ayaa leeyahay kooxaha Crystal Palace iyo Arsenal inay wada heshiiyaan. 60 milyan ayaa ciyaaryahanka lagu qiimeynaya, waana 27 jir. Arsenal wuxuu aragtaa ciyaaryahan qayb weyn ka qaadan karaa weerarka kooxda Arsenal. Saaxiib yaal, hadda Arsenal suuqeeda maadaama ay soo dhameeyeen ciyaartooydii back upka noqon lahaa xilciyaareedka soo socday, keliya un hadda waxay u dhaqaaqi doontaa ciyaartooyda iyo boosaska ka banaan, sida lambar 9-ka, garabka midiga iyo ciyaaryahan garab bidix bedel u noqon doono Saka, iyo ciyaaryahan lambar 10 dheeli doona, maadaama Odegaard seasonkii hore bandhig aan ficneen uu soo bandhigay. Marka Arsenal waxaa leeyahay Eze wuu aqbalay, dalab ayay ku gudbin doonaan Crystal Palace, ay kada hadli doonaan. Ciyaaryahanka 60 milyan ayaa markaan lagu qiimeeyaa. Waa kee marka strikerka kooxda Arsenal heshiiska shakhsiga la gaartay? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay Victor Gyökeres. 5 sano ayuu saxiixi doonaa ciyaaryahanka, 200,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa kooxda Arsenal. Victor Gyökeres iyo wax walba iskugu baanaayeen kooxda Arsenal Way ku wada heshiiyeen ayaa leeyahay. Ciyaaryahanka qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arsenal marka waxay u dhaqaaqi doonaan kooxda Sport Lisbon ee markaana miiskooda hadalka ay kala fariisan doonaan. Weliba waxaa leeyahay kooxda Arsenal xidigaani lacagaha ay ku qaadanayso 10% waxaa ka dhiibi doono wakiilka ciyaaryahanka, maadaama lagu heshiin waayo dhinaca lacagaha. Marka waxaa leeyahay kooxda Arsenal lacagaha ciyaaryahan Victor Gyokeres ay ku iibsan doonto 10% waxaa bixin doono wakiilka ciyaaryahankan, maadaama ciyaaryahanka uu usoo dhicin waayo iyo sidoo kale cadeemo uu keeni waayo oo ku aadan inay kooxda Sport Lisbon iyo ciyaaryahan Victor Gyokeres ay ku wada heshiiyeen seasonka markuu dhamaado in 75 milyan ciyaaryahanka lagu iibsan doono. Marka waxaa leeyahay kooxda Arsenal wax ka gala male, 65 milyan plus 10 milyan oo add bonus ayay miiska u saari doontaa kooxda markaan Sport Lisbon. 10% lacagaasna waxaa qayb ka qaadan doono wakiilka ciyaaryahan Victor Gyokeres, maadaama uu markaana eed weyn uu ku lahay in Gyokeres muran laga geliyo lacagaha lagu iibin doono, sidoo kalena uu qayb weyn ka qaatay in warqado ay kala saxiixanin madaxweynaha kooxda Sport Lisbon iyo wakiilka ciyaaryahankan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal way wadashiyeen Victor Gyokeres, 5 sano ayuu saxiixi doonaa, 200,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa ciyaaryahanka. Wax walbay Arsenal isku baanaayeen way isku dhamaatay, keliya un waxaa dhiman inay wadashiiyaan waxaa Sport Lisbon iyo markaana kooxda Arsenal. 10% ciyaaryahankan lacagiisa wax qayb ka qaadan doono wakiilka ciyaaryahankani. Suuqa Arsenalne qodobadaasi ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa United maxaa ka cusub? Ugu dambeyn kooxda United ayaa markaana u dhaqaaqday ciyaaryahan Fabian Ruiz oo khadka dhex ugu ciyaara kooxda PSG, waxayna rabaan in ciyaaryahankaasi ay kasoo iibsadaan si ay markaana u keenaan horyaalka Premier League, qaybana ugu qaato xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026. Ciyaaryahankani ilaa hadda kooxda United wakiilkiisa mala hadlin, sidoo kalena heshiiska shaksiga maysan la gaarin. Si lamid ah kooxda PSG cleon ayay markaana ka codsadeen in ciyaaryahanka markaan la iibsan karin. PSG waxay dhahday haddii ay Fabian Ruiz rabtiin waa gudagal kartiin, waa iibsan kartiin, laakiin lacagaha 30-ka milyan waa inay miiska soo saartiin. Marka United waxay rabaan in ciyaaryahanka la heshiiyaan iyo wakiilkiisa, ugu dambeyn ay kooxda PSG ay kasoo qaataan, laakiin waa ka dhab ayaa leeyahay xiisaha Fabian Ruiz ee u qabta kooxda United inay markaana ay soo iibsadaan. Isla bararka United sii firna, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Ollie Watkins ayay maalmaha nagu soo aadan soo afjari doontaa kooxda Unitedna. Waxay rabaan Bryan Mbeumo iyo Ollie Watkins inay ku dhawaaqaan 2 maalin oo is xigta. Macnaha Bryan Mbeumo wax walbo ciyaaryahan ku saabsanaa way isku dhamaadeen, keliya un waxaa dhiman Brentford iyo markaana Manchester United inay wada heshiiyaan. Ollie Watkins iyo Bryan Mbeumo way isku xogi doonaan ayaa leeyahay. Tusaale, haddii Bryan Mbeumo Khamiis lagu dhawaaqo, Ollie Watkinsna waxaa lagu dhawaaqi doonaa Jimco ayaa leeyahay. Kooxda United waxay rabtaa in labadaas saxiix ay markaana isku xujiyaan. Shaxda kooxda United xilciyaareedka soo socdo waatana, saaxiib, sawirkan gulaaye Emiliano Martinez ku jiro, difaaca dhexe waa De Ligt, Leny Yoro iyo markaana Martinez, Lisandro Martinez, halka khadka dhexe ciyaarayaan Fabian Ruiz, Casemiro, Diallo iyo markaana waxaa garabkan ciyaaraya dhinaca markaana Dorgu, halka markaana diishka ciyaarayaan Bruno Fernandes. Weerarkan waxaa u tuuran Bryan Mbeumo iyo markaana ciyaarayaan Ollie Watkins iyo Matheus Cunha ayaa laleeyahay. Waa shaxda xilciyaareedka soo socda kooxda United 2025 iyo 2026, waana sida ay rajeynayaan in maamulka ugu sareeya kooxda United ay u noqoto xilciyaareedka soo socda shaxdooda. Hadda shaxda markaad qiimeysid kooxda United haddii ay hesho intay gaari karaan? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Aada u mahadsantahay. Aan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga suuqa Liverpool, saaxib yaal. Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Liverpool ayaa markaan u dhaqaaqi doonta inay soo iibsadaan ciyaaryahan difaac. Difaacaasi dhexa waxay u arkaan Guehi. Guehi heshiiska shaksiga ayay la gaareen. Ugu dambeyn ciyaaryahankan 5 sana ayuu saxiixi doonaa, wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Liverpool. Keliya waxaa dhiman Crystal Palace in Liverpool inay wada heshiiyaan. Maalmaha nagu soo aadan ayay markaan wadahadal ay furi doonaan. Sidoo kale Liverpool waxay miiska soo dhigi doontaa Ibrahim Konate maalmaha nagu soo aadan. Ugu dambeyn ciyaaryahanka 40 milyan ayay markaana ku qiimeyn doonaan, suuqa kala iibsiga ayay markaana soo dhigi doonaan. Saalax muxuu ka codsaday Liverpool? Saalax ayaa markaana ku bashgalinaya kooxda Liverpool in loo keeno ciyaaryahan lambar 9, lambar 9 kaasi oo tayo sareysa leh, kaasi oo markaana noqon kara ciyaaryahan Saalax goolasha laga helay ciyaaryahan u dhawaan kara. Tusaale, haddii Saalax laga helo ilaa ay markaana 20 gool, ciyaaryahan kasoo daba dhawaan kara ama ka sareyn kara 25 gool laga heli kara ayuu markaana ka codsaday maamulka ugu sareeya kooxda Liverpool in Maxamed Saalax loo keeno. Haddii aan soo kabo, Saalax wuxuu dhahay lambar 9 tayo sareysa leh saaxiibyaal noo keena, waayo champion iyo horyaal ayaa rabnaa marka inaan u tartamno si aan markaana taariikha u sameyno. Suuqii subaxaan ay hayeen. Aada u mahadsan tahay. Wixii xalay dhacana waa naga raaligelinaa, saaxiibyaal. See you next video.